Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, aad iyo aad baan idin salaamaya meel walba dunida kala joogtaan. Maadaama uu noo soo dhammaaday cashirkeeni koowaad, argumentaha koowaad ee barashada patente B-ga, maanta waxaan ka hadlaynaa dhammaan signalada mise calaamadaha aan kala kulmi karno quizkaas aan soo baranay. Okay, marka sidii meeshan idinkaga muuqataba, waxaa noo muuqda dhanka bidix oo meesha calaamada gaduud ah inay ku taallo baashaan la yiraahdo pista ciclabile. Pista ciclabile waxay ka mid tahay strada. Marka waxaan oo dhan strada markaa maqasho, waxaa ka mid ah dhammaan kuwa hadda aad ujeedaan. Kow, waxaa ka mid ah marciapiede oo pista ciclabile ka shisheeya pista ciclabileda, corsia di marcia oo iyadana mar walba midda dhanka midig ah. Sidoo kale spartitrafficada, calaamadda wadada kala qaybinaysaa lahaa. Sidoo kale waxaa ka shisheeya laba koorso kale, kadibna corsia di marcia dhanka corsia di emergenza la corsia di emergenza, baabuurta markay halaabaan besaa la geli karaa. Okay, ugu dambeyn dhinacan oo midig oo geeska waxaa jirta banchina. Banchinada fa parte della strada. Marka waxaan oo dhan laisku daraa waxaa la lahaa strada. Okay, waa isla fahnay sooma? Haddana waxaan ka hadlaynaa carreggiata. Carreggiatada waxaa la dhahaa wadada, maxaa la yidhahdaa, markii laga reebo marciapiedada, markii laga reebo pista ciclabile, marka laga reebo percorso pedonaleha oo maxaa la yidhahdaa, iyo marka laga reebo corsia di emergenza. Intaas wixii ka soo har waxaa laisku yidhahdaa carreggiata. Macnaha wadadan hadda tusaale ahaan oo kale, dhanka midig calaamadda cagaaran laba koorsa inta ka jirto, labadaas koorse mid corsia di marcia waay. Adiga total ahaan tre carreggiate waay, waayo calaamadan cagaaran oo cagaarka gadaasheeda hal carreggiata waay, inta dhexe hal carreggiata waay, kan kalena hal carreggiata waay. Marka total ahaan waa saddex carreggiate. Okay, carreggiata marka waxaa la lahaa koorsooyinka oo laisku dardaray. Okay, carreggiatada markaan kasoo gudmo, corsiaan ka hadlaynaa. Hadda wadadan saddexda calaamadood oo guduudan wixii ka shisheeya waa hal carreggiata. Carreggiatadaas waxay ka kooban tahay tre corsie. Okay, koorsada ugu horeysa mid emergency waaye, labada kale oo dhinacan oo calaamadda cagaaran xaggeeda soo jirana waxaa waaye corsia di sorpasso. Kuwaana sidoo kale meeshan calaamadda cagaarka ama jaallaha ku taalo, koorsada ugu hooseysa oo wadada banaankeeda camal inay ku taalo u maleyso, corsia di marcia waaye. Labada koorsoo kasii shisheeyana corsia di sorpasso waaye. Insha Allah koorsooyinka ayagana saasay u kala baxaan. Okay, sidoo kale waxaan ka hadlaynaa corsia di accelerazione. Accelerazione sida hore aan idinkugu sheegaba, sidoo kale waxaa loogu wacaa corsia specializzati. Corsia specializzati macnaha koorsooyinka specialka ah. Maxay qabanayaan marka? Corsia di accelerazione waxay ku ogolaanaysaa highwayga inaad ku dhacdo oo maxaa la yidhahdaa adoo meel area di servizio ka soo baxay ama piazzola di sosta adoo ka soo baxay. Okay, marka corsia di accelerazione tan ayaa la dhahaa, waxayna ku ogolaanaysaa highwayga inaad ku dhacdo. Meesha falaarta markaa imaado, speedka xoogo yaraa gaabine, dhinacaas bidixaas ka fiirine, dhinacaas bidixaas ka fiirine, kadib wadadii saas ayaad ku galaysaa. Autostrada ha noqoto, strada extraurbana principale ha noqoto, waxaa ku ogolaanaya inaad ku gali kartid corsia di accelerazione. Okay, haddana waxaan ka hadlaynaa corsia di decelerazione. Corsia di decelerazione maxay qabanaysaa, maxayna qaabilsan tahay? Corsia di decelerazione waxay qaabilsan tahay in, maxaa la yidhahdaa, adiga oo highwayga saarnaa oo speedkiisa sare aa uga baxdo, magaalo aad gasho marka mise area di servizio aad gasho. Okay, quindi corsia di accelerazione highwaygay kugu ridaysaa, laga galaa. Corsia di decelerazione waa looga baxaa. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Okay, haddana waxaan ka hadlaynaa banchina. Banchina macnaheeda maxaa waaye? Banchina waxay ka mid tahay istraadaha, laakiin ka mid maaha carreggiatada. Okay, waayo carreggiatada calaamadaas cad oo continuada isku xigto wixii ka shisheeyay ilaa baabuurta meesha ay marayaan carreggiata, laakiin banchinada waa ay ka baxsan tahay. Dadku waa ay mari karaan, laakiin baabuurta ma mari karaan mana geli karaan. Baabuurta calaamadaas cad dhinaca laamiga ka baxsan uma soo dhaafi karaan. Marka banchina taasaa la lahaa. Okay, waa isla fahnay sooma? Haddana waxaan ka hadlaynaa marciapiede. Marciapiedaha sida aan horey idinkugu sheegayba, wuxuu yidhi realizzata un altro modo, macnaha waxaa loo sameeyay ama loo habeeyay qaab ka duwan sida laamiga. Sida kole idin muuqataba, Laami caadi ma saarna, laakiin si kale ayaa loo farsameeyay. Okay, meeshan waxaa la yihahdaa marciapiede, waxaana loogu talagalay dadka inay ku lugayaan. Okay, laamiga qarkiisa soconayo oo baabuurta wadanin. Waa isla fahnay, sooma? Sida caadiga baaskiilada ma mari karaan, looma ogola, laakiin mararka qaar haddii koorso baaskiil ay jirin waad mari kartaa. Quizka marka baaskiila loogu talagalay haddaa ku aragto, falso waa ku dhufanaa insha Allah. Okay, sidoo kale maalin dhaweed waxaan ka hadalnay intersezione a raso. Intersezione a raso waxaa waaye waa isgoos oo dhowr waddo isaga soo dhacayaan, laakiin isku level ah, macnaha waddada dhammaanteeda isku, maxaa la yidhahdaa, isku level ah, macnaha ma kala sareysa camal waaye. Okay, marka waxaa la yidhahdaa intersezione livello a raso alla a raso, macnaha baabuurta dhan way iska hor imaanayaan, way kala istaagayaan. Mararka qaar semafora ku xiran meeshan, waxaa la hayaa può essere regolato semaforo. Okay, marka livello a raso lahaa kan, livello sfalsati lama dhaho. Okay, livello sfalsati waxaa la dhahaa midka kala sareeya. Insha Allah hadeertan idin tusi doonaa. Comunque kan waxaa la dhahaa intersezione livello intersezione a raso aa lahaa. Okay, la stessa livello. Okay, haddana waxaan ka hadlaynaa intersezione a livello sfalsati. Livello sfalsati waxaa waaye waddo oo waddo kala dulmarayso, waddo kale sii dulmarayso, laakiin marka adiga, maxaa la yidhahdaa, aad rabto inaad gadaal u laabato, qaybta hoose intaa aada soo wareegto, hoos aa marayso waaye, macnaha dhowr waddo isdulmaraya lahaa. Intersezione isgoos livello sfalsati, sfalsati allah oo laamiyeysan, laamigana kala sareeya. Okay, kan waxaa la livello sfalsati, kii horan waxaa la intersezione raso allaha. Si fiican aa u fahanteen aan umalayn. Okay, haddana waxaan ka hadlaynaa autostrada. Sida caadiga autostradaha signalkiisa waxaa lagu gartaa inuu cagaar yahay sida doog oo kale. Okay, marba haddaa aragto waddo oo calaamadahan ay ku yaalaan, waxaad soo gashay autostrada. Marka è riservata della circolazione di alcune categorie di veicoli a motore e motocicli almeno 150 cm, autoveicoli con che siano in grado di raggiungere la velocità di 80 km contraddistinta da appositi segnali di inizio e fine. Macnaha waxaa loogu talagalay baabuurta qaar, mootooyinkana ugu yaraan 150 centimeter inay yihiin, autovehicle kuwaasoo ayagana, maxaa la yidhahdaa, xaqiijin kara speedkooda inuu gaari karo inuusan ka yarayn 80 kilometer saacadiiba. Okay, marka autostradaha asigana waxaa lagu gartaa signalkan. Baabuur walbaa geli kara hadduu ku dhaha quizka, falso waay dheh. Alcune categorie hadduu ku dhaha quizka, vero leedahay insha Allah. Colorkiisa verde waay hadduu ku dhaha, karteelaha autostradaha colorkiisa verde waay hadduu ku dhaha, vero waaye. Blue waay hadduu ku dhahana, falso waaye. Waa isla socnaa, sooma? Waxaan ka hadlaynaa haddana strada extraurbana principale. Okay, riservata alla circolazione di alcune categorie di veicoli a motore, non possono entrarvi le biciclette o da biciclettiyaasha ma geli karaan. Macnaha exactly waa sida autostradaha waaye. Wuxuu leeyahay sidoo kale piazzola di sosta. Okay, meel piazzola di sosta uu leeyahay strada extraurbana principale. Autostradahana wuxuu leeyahay corsia di emergenza. Okay, sidoo kale piazzola di sosta autostradaha uu leeyahay. Marka colorkiisu waxaa waaye blue waaye. Colorka bluega strada extraurbana principale waa gaari kasta iskama gali karo, baabuurta qaar ayaa gali kara bes. Okay, marka insha Allah biidnillahi alkarim waxaan filayaa inaa wax badan ka fahanteen oo, maxaa la yidhahdaa, aana ka faa'iidi doontiin. Haddana aan sii wadano cashirkan. Okay, haddana waxaan ka hadlaynaa zona traffica limitata. Zona traffica limitata macnaheeda maxaa waaye? Meel waxaa waaye, tusaale ahaan oo kale, magaalada dhexbartankeeda oo basaska maalintii ka shaqeynayo kale, waxaa ku qornaan karto maalintii laga bilaabo 2 saac ama 1 saac subaxnimo ilaa 12-ka galabnimo ama, maxaa la yidhahdaa, 6da galabnimo gaari kasta iskama soo geli kara. Hal saac wixii ka dambeeya ayay soo geli karaan. Okay, sidoo kale waxaa ku qornaan karto meeshan waxaa geli kara keliya kuwa residenza ku ah. Sidoo kale waxaa ku qornaan karta meeshan waxaa geli kara keliya baabuurta booliiska iyo dadka iyo ambulaasada besaa gali kara. Marka zona traffica limitata macnaheeda saas waayo, macnaha waa meel aysan iska geli karin gaari kasta, baabuur qaar oo autorizzata ama loo ogol yahay bes ayaa gali kara. Insha Allah aadaa u fahanteen aan filan. Haddana waxaan ka hadlaynaa isola di traffico. Isola di traffico maxaa waaye? Waa Calaamad ama striscia kala qaybinaysa baabuurta, mid walba kanalka uu leeyahay ama meesha loogu talagalay uu maro. Okay, tusaale ahaan oo kale, gaarigan gaduudan hadda wuxuu aadi karaa bes dhanka midig inuu u leexdo. Okay, toos uma bixi karo, waayo isola di traffico ka diidaysa. Okay, sidoo kale qaybtan bidix waxaan u jeednaa calaamad isola di traffico ah. Waxay u dhigantaa sida ii sheeg oo maxaa la yidhahdaa intersezione camal, laakiin calaamadahaasa waxaa kala qaybinaya baabuurta mid walba meesha siga uu mari karo mise xaq u leeyahay, ayagoona aanan isku dhicin. Okay, marka isola di traffico waxay fududeynaysaa salita e la discesa dei passeggeri. Haddaa aragto oo quiz waxaa leedahay falso. Okay, sidoo kale meeshan waxaa nooga muuqda waxa meesha la yiraahdo attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale wuxuu dhahayaa waxaa laga sameeyey caratterizzata una striscia bianca parallela. Okay, sidaan ayay u samaysan tahay. Waxaa la yidhahdaa attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale marka fa parte della carreggiata way ka mid tahay, fa parte della stradana way ka mid tahay, labadaba insha Allah. Okay, perché carreggiatadana way dhex martaa, stradihiina way ka mid tahay insha Allah. Quizkiisa haddaa aragtiin, saas ayaa maxaa la yidhahdaa vero u dhehaysin. Sidoo kale waxaa ka mamnuuca attraversamento pedonale in baabuurta la dul istaajiyo, in lagu baakimo, labadaba waa ka mamnuuc. Okay. Haddana waxaan ka hadlaynaa salvagente. Salvagente è una parte della strada realizzata destinata al riparo e alla sosta dei pedoni che attraversano la strada stesso in corrispondenza di attraversamento pedonale o da fermata dei trasporti pubblici. Agevola la salita e la discesa dei passeggeri. Da tram, filobus, autobus può essere segnalato con colonnino luminoso luce gialla fissa. Macnaha wuxuu leeyahay salvagentaha waa qayb ka mid ah waddaduu yiri, wuxuuna ku yaalaa meel attraversamento pedonale agteeda ah. Sidoo kale wuxuu sahlayaa ama u fududeynayaa dadka basaska raacaya ama ka deganaya oo kale. Inta badan meel oo bosteejo camal xataa wuu ku yaali karaa, ma fahantay? Agevola wuxuu fududeynayaa dadka inay raacaan tariinka iyo basaska iyo wax noocaas uu dhahay. Okay, waxaa ku yaali kara uu dhahay nal oo jaallo ah oo fissa oo mar walba taagan. Okay, insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa area pedonale. Area pedonale waa meel oo maxaa la yidhahdaa sida caadiga dadka isku dhex socdaan ama dadka loogu talagalay. Tusaale ahaan oo kale meel oo piazza ah ama baarko, meelaha beerta oo kale, ama meel maxaa la yidhahdaa show lagu qabtay agaaraheedii oo kale waxaa la dhahaa area pedonale. Okay, area pedonale marka yaa gali kara? Macnaha meesha calaamadan gaduudan oo calaamadda cagaarka buluuga dhex marayso waxaa waaye fine area pedonale la lahaa. Meeshaasna oo calaamad gaduudan lahaynna area pedonale caadiga la lahaa. Yaa loogu talagalay marka? Dadka inay sida caadiga isugu socdaan. Yaa kaloo gali kara? Booliiska, ambalaasta oo nalkeeda sireenaha daaran oo kale, booliiska oo maxaa la yidhahdaa interventi sameynaya ama shaqadiisa haysta ama controlkiisa magaalada meel walbo, booliisku waa soo geli karaa. Okay, marka area pedonale sida caadiga meel oo wado baabuurta u khaasa aanan lahayn oo dadka meeshay rabaan ay ka mari karaan, laakiin baabuurta qaar sida booliiska oo kale soo geli karaan ayagoo si tartiib taxadir lehna u soconayo. Okay, waayo dadka meeshaas waxay xaq u leeyihiin say rabaan inay ugu socdaan. Waa isla fahnay sooma? Maxaa yeelay sida carreggiatada baabuurta xaqa ay ugu leeyihiin inay keligooda isticmaalaan ayay meeshaan bini'aadanka xaq ugu leeyihiin inay keligooda ku socdaan. Laakiin haddana saasay tahay, baabuurta booliiska iyo ambulansyada iyo wixii markaas daruuri ah waa soo geli karaan. Okay, sidoo kale maanta waxaan ka hadlaynaa passo carrabile. Passo carrabile sidaan hore idinkugu sheegaba waa karteela laga soo qaata kumuunaha laguna dhejista albaabkaaga iridiisa, si maxaa la yidhahdaa baabuurta kale ugu qeexo inay meeshaas ka mamnuuc tahay in baabuur la dhigto oo xilligaa rabta adiga aad kasoo bixi karto. Waxaa la dhahaa proprietà privata. Okay, marka adiga maadaama albaabkaas gurigaaga uu yahay aad degan tahay oo gaarigaagana guriga dhexdiisa aad gashanayso, signalkana kumuunaha kasoo qaadanaya waa ku dhejisee, baabuur kale meeshaas ma lagaa dhigi karo, laakiin baabuurtu way istaagi karaan. Okay, la sosta non è consentito, laakiin fermata waa la istaagi karaa. Waa isla fahnay sooma? Marka passo carrabile kan ayaa la lahaa. Taas markaan kasoo gudno, waxaan ka hadlaynaa Passaggio a livello. Passaggio a livello maxaa waaye? Waa waddo oo loogu talagalay baabuurta ee tariimanka inay maraan, haddana saasay tahay waddo baabuur ay dul marayso. Okay, saa u socoto waddadaada waxaa kaa hor imaanaysa waddo tareen. Waddada tareenka waa dul maraysaa adiga. Marka meeshaas waxaa la passaggio a livello, waa lo stesso livello rasa lahayga laftirkooda. Sidoo kale wuxuu leeyahay saddexdan calaamadooda ugu hooseysa. Calaamada koowaad oo saddexda xariiqan oo guduudka leh, macnaheedu waxay tahay 150 mitir kadib waxaad la kulmaysaa calaamadaas ugu koreysa meesha tariinka goynayo kale oo geeda geedaha iyo idinkaga muuqdo. Calaamadahan kale marka maxay sheegayaan? Calaamadahan kale waxay sheegayaan, midaan labada calaamad oo incrocio-da ah waxay sheegaysaa macnaha in, maxaa la yidhahdaa, waddadaas aad oo tariinka aad la kulmayso inay tahay labo tariin oo isdhaafayso waddadooda inaad dulmari doonto. Midaan 12-ka ku qoran waxaa waaye waddadaas aad ku socoto, maxaa la yidhahdaa, hal tariin camal inay tahay. Un binario aa lahaa. Okay, doppio binario waa lahaa markay labada calaamad guduudan oo istilaabka ay saaran tahay. Doppio binario iyo un binario camal ay u kala baxaan. Insha Allah waxaan filayaa inaan wax badan ka faa'iideen. Okay, ugu dambeyn waxaan ka hadlaynaa una strada ama una carreggiata. Macnaha laba carreggiata ma hal carreggiata keli waaye. Calaamad oo striscia continua, doppio striscia continua uu leeyahay, laakiin haddana saasay tahay waddada doppio circolazione waaye. Okay, doppio senso di circolazione macnaheedana ay tahay labadan koorsoo soke baabuurtooda waxay u socdaan dhanka midig, labadaas koorsoo shishe ee qaybta kore jirana baabuurtooda waxay u socdaan dhanka bidix. Marka doppio senso di circolazione aa lahaa. Ilaah hadduu idin roo yahay. Haddana saasay tahay ma lahan spartitraffico. Waa isla fahnay sooma? Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan filaya inaan wax badan ka faa'iideen. Kan wuxuu ahaa casharkeeni koowaad oo horeyna aan usoo fasirnay, maantana signaladiisa aan idin tusnay. Hadduu Alla yidhaahdo waxaan bilaabaynaa casharkeena xiga. Dhallinyartiina la quusanin, hadafkiina si aad uga dhabaysaan juhdi badan u gala insha Allah. Ilaahayna garabkiinuu taagan yahay, anna wixii dadaala waa idin dadaalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.